Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Manchester United iyadana waqti xaadirka kan waxay ku kalsoon tahay inay helayso saxiixa laacibka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Weliba wararka waqti xaadirka kan waxay sheegayaan in heshiis shakhsi ah ay la gaadhay. 20 jirkan ayaana ka mid ah xidigaha da'aadda yar kuwooda ugu wacan uguna wanaagsan qaaradda Yurub waqti xaadirka kan, wuxuuna awood u yeeshay dhalinta 14 gool, halka 15 kalena uu caawiyo ka noqday 23 kulan uu ka soo muuqday horyaalka Bundesligaha. Qaab ciyaareedka Sancho ayaana soo jiitay kooxo badan oo ka ciyaara Premier League, siiba Liverpool iyo Chelsea, laakiin United ayaa ah kooxda ugu cadcad ee keeni karta mar kale horyaalka EPL-ka, inkastoo Liverpoolna ay isaga hedhay gebi ahaanba tartanka loogu jiro. Wargeyska The Sun ayaana tilmaamaya in United haatanba ay heshiis shakhsi ah ay la gaadhay, keliyana ay hersan tahay in Dortmund ay ka dhaadhiciso qiimaha laacibkani ay kugula soo wareegayso. Wararka intaasi waxay ku darayaan in United xitaa ay u soo bandhigtay Jadon Sancho heshiis 5 sannadooda uu ku sii nagaanayo qalcadda Old Trafford, taasi oo la micno ah in waqti xaadirka kan Manchester United ay u qaaday Jadon Sancho tillaabo weyn. Shalayna waxaa soo baxay war kale uu tilmaamayay in Dortmund ay qorshaynayso in ay ka dhigto Jadon Sancho, oo si weyn looga doonayo qaaradda Yurub, laacibka labaad ee ugu mushaarka badan kooxdaasi. Wararka ka imaanaya isla gudaha Ingiriiska sidoo kale waxay tibaaxayaan in Liverpool ay khasaarayso lacag dhan 35 milyan oo euro, waxaana sababteeda uu noqonayaa Philippe Coutinho. Kooxda Liverpool ayaa lagala wareegay laacibkan suuqii Janawari ee 2018-kii, haatanna wuxuu amaah ku joogaa Bayern Munich ka gadaal markii qaab ciyaareed aan la jeclaysan uu ku soo bandhigay istaadiyaha Camp Nou. Wargeyska Daily Mail ayaana sheegaya in Liverpool ay khasaari doonto lacag dhan 35 milyan oo lacag guna ahayd oo ku xiran qaab ciyaareedkiisa kooxda Barcelona. Kooxaha Liverpool iyo Barcelona ayaana ku heshiiyey in lacagtaasi Liverpool ay bixiso haddii uu horumar u sameeyo Liverpool, laakiin ma jiro horumar sidaasi u buuran uu soo bandhigay Philippe Coutinho, waxaana uu ku dhibaatooday inuu la qabsado kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Taasi ayaana keenaysa in 35 milyan oo euro ay khasaarto kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Sidoo kale wararka ka imaanayana gudaha Faransiiska waxay sheegayaan in laacibka kooxda Manchester United ee Anthony Martial uu isku dayi doono sidii uu ugu qancin lahaa laacibka ay isku dalka yihiin ee Cusmaan Dembele inuu ku biiro kooxda Manchester United. Laacibka garabka ka ciyaara ee Cusmaani Dembele ayaa ku dhibaatoonaya dhaawacyo joogta ah tan iyo markii uu ka mid noqday kooxda Barcelona xagaygii 2017-kii, markaasi oo loo arkay inuu yahay beddelka ugu habboon ee Neymar Jr, laakiin kama soo bixin kaalintii loo igmaday. Wargeyska Le Temps Sport waxa uu sheegayaa in Martial mar weliba uu la hadlo xiddigani si uu ugu qanciyo inuu soo aado Old Trafford, oo maxaa yeelay waxay tartan adag kala kulmi doonaan kooxda Arsenal. Dhanka Barcelona iyadana waxay ogolaan doontaa in laacibkani ay iska iibiso maadaama ay ka niyad jabeen dhaawacyadiisa joogtada ah. Dembele ayaana kulabo badan u ciyaareen kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan, wuxuuna la maqan yahay dhaawac muddo dheer ah. Xidiga reer Faransa ayaa sidoo kale wuxuu ka xanaajiyey dhaqan xumada uu samaynayo marka uu ku jiro gudaha garoonka guud ahaan taageerayaasha Barcelona, waana sababta ay u nacaynayaan in uu nagi ku sii ahaado kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Sidaasi oo ay tahayna, Manchester United ayaaba baxsad u ah sidii ay ku heli lahayd laacibkani reer Faransa. Real Madrid iyadana mayse samayn sagootinta halyaynimo uu ka mudnaa goolhayahoodii hore ee Iker Casillas markii uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka fadhiistay ciyaaraha, sida uu sheegay halyaygii hore ee kooxda Michel. Laakiin waxaa jirta sababo sidoo kale ay u cudur daaran karto kooxda Los Blancos oo noqonaysa xaaladda jirta waqti xaadirka kan.
Markii kooxdiisa Real Madrid uu la qaaday koobkii Champions League ee 2014-kii, ayuu go'aansaday in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda uu muddo u soo ciyaarayay marka la eego xirfadiisa kubadda cagta, wuxuuna tijaabiyey hal kale oo noqonaysa waddanka Portugal iyo kooxda FC Porto oo ugu dambayntii uu u wareegay. Laakiin waxaa ku soo booday xanuun daran oo noqonaya wadna xanuun. Rugcadaygan oo cimrigiisoo idil ku soo qaatay Real Madrid ayaa waqti xadirka kan wuxuu go'aansaday inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Xilli ciyaareedka soo socdana wuxuu u tartami doonaa jagada madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee Spain. "Waxaan rajaynayay in Real Madrid ay sagootin u samayn doonto," laakiin Iker Casillas ayaa ugu jawaabay hadalkaasi, waxaana uu tilmaamay inay adag tahay in mar kale dib ugu soo laabto ciyaaraha. Waxaana uu yidhi: "Inaan mar dambe ciyaaro way adkaan doontaa. Bil ka hor waxaa laygu sameeyey baaritaanka cadaadiska dhiigga ah. Horay ayuu wadnaha ii xanuunayay, laakiin waa layga daaweeyey, waana fiicanahay. Bisha Abriil ayaan ku heshiinay in kulanka sagootinta loo sameeyo ama lay sameeyo, laakiin hadda ma dhaci karayso arrintaasi sababo la xidhiira xaaladda jirta waqti xadirka kan," ayuuna yidhi Iker Casillas. Intaasina wuxuu ku sii daray: "Waxaan sii wadi doonaa shaqada, balse hadda muhiim ma ahaantaas." Waxaa fooda nagu soo haya, inkastoo kubadda cagta ay hakad ku jirto suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, haddana waxaa jira tiro kooxa ah oo ka dhisan qaaradda Yurub, siiba horyaalka La Liga Spain, Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska ilaa iyo Bundesligaha Jarmalka, in ay weyn doonaan difaacyo lafdhabar u ah kooxahooda. Haddaba waxaynu eegaynaa oo warbixintan aan ku soo qaadanaynaa inta difaacee laga weyn karo ama la iibin karo marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Aan ku bilownay horyaalka La Liga Spain, horyaalka laga ciyaaro waddanka Spain. Laacibka ugu horeeya ee ka ciyaara difaac bixi karana marka suuqa uu soo galo wuxuu noqonayaa difaaca reer Faransa iyo kooxda Barcelona ee Samuel Umtiti, kaasi oo lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 40 milyan oo euro. Sidoo kale Todibo oo isagana amaahdiisa ay soo dhammaan doonto ee kooxda Schalke ayaa dib ugu soo laaban doona kooxda Barcelona si uu u buuxiyo booska Umtiti, laakiin kooxda reer Germany waxay fursad u haysataa in amaahdiisa ay u badisho heshiis rasmi ah, bixisana adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo euro. Atletico Bilbao ayaa iyadana waxay la hirdami doontaa difaaceeda lagu magacaabo Unai Nunez, kaasi oo xiise ba'an ka helaya Arsenal, waxaana lagu qiimeeyaa 30 milyan oo euro, waxaana dhowaan uu iska diiday in heshiis cusub uu kooxda uu u saxiixo, halka Villarrealna ay la dhibaatoon doonto Pau Torres oo isagana lagu qiyaaso ilaa iyo 50 milyan. Si la mida laacibka lagu magacaabo Diego Llorente ayaa isna sidoo kale hirdan adagali doona oo ka tirsan kooxda Villarreal. Premier League ayaana labadaasi ciyaartooy loo saadaalinayaa inay aadi karaan. Kooxda Sevilla iyadana waxay ka walaacsan tahay inay haysan karto iyo in kale Diego Carlos oo lagu qiyaaso 75 milyan oo euro. Xagga Talyaaniga, difaacyada mustaqbalkooda uu mugdiga ku jiro waxaa hoggaanka u haya Matthijs de Ligt oo dhowaan ku soo biiray kooxda ka dhisan magaalada Turin, waxaana lala xidhiidhinayaa inuu baxo xagaygan, inkastoo liiska naadiyada doonayana ay qayb ka tahay Real Madrid, Barcelona iyo Manchester United. Laacibkani ay Juventus ka bixisayna qiimo gaaraya 75 milyan oo euro, saadaashiisa waxay u muuqataa inay soo dhammaatay rajo kasta oo ku qotatay inuu sii joogo Juve. Leonardo Bonucci, Daniele Rugani iyo Giorgio Chiellini ayaana Juventus ay kusii dhegnaan doontaa haddii De Ligt kooxda uu ka tago. Sidoo kale Demiral ayaa isna la qorshaynayaa inuu ka tago kooxda iska haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xagga Inter Milano waxay haysataa difaacyo badan oo iyagana miisaan iyo mug ku leh kubadda cagta ee qaaradda Yurub, waxaana loo saadaalinayaa inay bixi karaan Skriniar iyo De Vrij oo saadaashoodu ay tahay xagga Barcelona, Diego Godin oo loo saadaalinayo inuu aadi karo Tottenham, balse mustaqbalkooda waa mid weli aanan la hubin, taasi oo la micno ah inay bixi karaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Napoli iyadana waxay wajihi doontaa xaalad kale oo adag oo ku qotanta inay weydo Kalidou Koulibaly.
Laacibkani qiimaha badan goynayay ayaa waqti xaadirka kan kooxda Napoli waxay ogolaatay inay ka gogortanto lacagta lagu iibin karo. Saadaashiisana waxay u muuqataa in uu soo caragadisan karo xagga iyo horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League, siba Manchester United. Xagga cariga Ingiriiskana, inkastoo laba difaac oo lagu tashta ay noqdeen Harry Maguire iyo Virgil van Dijk, islamarkaana hibadooda difaacnimo ay bannaanka soo dhigeen, balse waxaa jira naadiyo badan oo difaacyadooda iska iibin doona, siiba Manchester City oo iibin doonta John Stones ama Nicolas Otamendi. Tottenham iyadana waxaa qandaraaskooda uu dhammaan doonaa laacibka lagu magacaabo Vertonghen. Bixitaankiisana waxay fursad siinaysaa Davinson Sanchez iyo Toby Alderweireld inay noqdaan kuwa ay ku shartagaan xagayga soo socda. Faransa iyo Jarmalkana haddii aan isku marno, Thiago Silva ayaa ka tegi doona kooxda Paris Saint Germain. Bixitaankiisana waxay u badan tahay in beddelkiisa aan dhayal lagu heli doonin oo PSG xaalad adag ayay qaabili doontaa. Waddanka Jarmalka, hadalhaynta ugu weyn ee difaaca bixi kara waxaa hoggaanka u haya Dayot Upamecano oo ka tirsan kooxda RB Leipzig, waxaana raadinaysa Real Madrid, Arsenal ilaa iyo Barcelona, halka sidoo kalena kooxda Bayern Munich iyadana ay macsalaameyn karto David Alaba oo boggiisa hore warbixin uu ku soo qoray uu ku tilmaamay inuu soo afjarayo waayihiisii kooxda Bavarianka. Warkaasina waa mid riyaaq geliyey jamaahiirta Barcelona. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idiga tegaynaa, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.